Waa inaan taageero u muujiyo, inaan af iyo adinba aan ku taageero. Anugu marka waxaan samayn karaa inaan donationna siiyo, albaabadana la garaaco. Waxa ugu muhiimsan oo horta laga qabto ee doorashada marka laga yimaado qofka tartamaya iyo qofka meesha laga tartamaya degan ee codka bixinaya, waxa weeye volunteer, in qofka loo shaqeeyo, albaabada loo garaaco, lacagna la siiyo. Qofku haddaanu labadaa helin ma guulaysanaayo. Marka hadday run idinka tahay intiinan meesha joogta inaa Cabdi taageersantihiin si uu kursigan u helo, albaabada inaa u garaacdiin aa u baahantihiin. Haddaa albaabada u garaacdaan, lacagna aa siisaan, wuu guulaysanayaa. Laakiin haddii aad rabtaan habeenka doorashada oo codadka la tirinaya inta soo labisataan, xafladda ay imaataan, ninkaa ha lu goynina, adinkana islu goynina. Habeenka doorashadu ay dhacaysa codadka la kala tirsado, adoo guul raadinaya haddaa imaato, saas ma lagu guulaysto. Waxaa lagu guulaystaa in kumanaan albaab la garaaco, aragtidiisa dadka laga iibiyo, lacagtii albaabadaa lagu gaari lahaana la aruuriyo. St. Cloud gabadha hadda xilida kugu fadhisa, ani Cabdi asoo caataa intaan ka yaroo tartamaya hadda kor city council magaaladan ugu yimid oo wareysi ka qaaday, I think about 10 years ago miya 11 years ago, ma aqaano. Wiil yaroo dhuubanoo garweyn xataa ma lahayn, hadda garweynuu leeyahay. Siyaasadda dadna way ka go'an tahay, ama ha guuldaraystaan ama yo guuldaraysanna, way soo noqnoqdaan, because ujeeddada ay siyaasadda ugu jiraana waxay tahay isbeddel bay rabaan, inay wax qabtaan ay rabaan. Marka qofka noocaasoo kalea oo kartidii leh oo aqoontii leh oo dadnimadii leh oo waxqabadkii leh, dadkaas waaye dadka u baahannahay inaan xafiisyada geyno. Qof gebgebleynayo Ingiriisku uu dhib ku yahay oo ciddii loo geeyo aan fahmi karin, Soomaali keliya cod ka raadinaya, qofkaas adinkana idama anfacaayo, asagana isma anfacaayo. Meeshuu tagana annagoo magac xumo iyo sumcad xumo noo soo jiidaaya. Walaalayaalow, qofka aan ku taageerno dadnimadiisa iyo kartidiisa. Annaga hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaahdaan ah, ama qansax ahaaw ama qurac ahaaw ama jeerin ahaaw ama cadaad ahaaw ama xataa geedtalaal ahaaw, inkastoo geedtalaalka laga qabyaalad badan yahay. Ilma adeerayaalo, wixii aan waddankii uga soo tagnay oo na soo burburiyey oo meeshaan ugu nimid nama faa'iide nama siinayaan. Cid kasta iyo meel kasta inaan Soomaalilahana loo yaqaanaa, qofkii aragtaan oo kartiya dadnimo le aan taageerno. Cabdi ma taageerne? Cabdi ma taageerne? Albaabada inaa garaacdaan diyaar ma u tihiin? Na nimankaan diyaar maaha inta fadhiya. War albaabada inaad garaacdaan diyaar ma u tihiin? Lacag inaad bixisaan diyaar ma u tihiin? Qabyaaladda wanaagsan ha shaqayso, lacag ninka ha loogu soo ururiyo. Waa mahadsantihiin.
Ladies and gentlemen, friends, neighbors, and community members, thank you for being here today at this exciting moment for our district. We are gathered not just to support a campaign, but to support a vision, a vision rooted in hope, hard work, and deep belief in what our community can accomplish when we lift each other. Marwooyin, marwooyinkeenna iyo raggeenna halkan ka soo qayb galay, waxaad ku mahadsan tihiin imaanshaha halkan aad maanta noogu timaadeen.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi in aanu dhiiro gelinno qofkii ugu horeeyey ee damcay in uu noqdo state representative oo bulshadeenna ka mid ah. Ma ilowsanin muddo nus qarniya ka hor markaanu halkan nimi oo aanu qaxootiga ahayn in aanu furanno daaqado carruurteennu ay ku hamiyaan in ay ka qayb qaataan hoggaanka gobolka aanu ku noolnahay. Cabdi wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ugu horreysay ee halkan iskuullada kaga baxday, horteenna ku kortay, damacday, yeelatay damaca in ay businessna samaystaan, hoggaanka gobolkana ka qayb galaan, oo qof adiga cadkaaga wata uu fadhiisto miiska adiga danahaaga looga hadlayo. Qof kastoo Soomaali ah waxa wanaagsan in uu garto muxuu u socdaa qofkaasi. Wuxuu u socdaa magacayga in uu meel fogeeyo, wuxuu u socdaa danahayga in uu ka hadlo, wuxuu u socdaa diintayda inuu ka hadlo, wuxuu u socdaa inuu ishortaago ka inacab ee midabta kooriya. Waa waxay Huda idiin sheegaysay. Keligay baa meel fadhiyay tiri, waa ogahay inay ku soo ururiyaan oo ay sidaa foosha xun ula dhaqmiyaan si aadan adigu ku samaynin qofka caddaanka ah. Garta waxa Cabdi uu samaynaya haddaa ku qalbiga kaga kaadidaan in ilmahaaguna uusan himad dambe yeelanaynin. Ka toos hurdada, iska daa xisaabtanka iyo nuuda hoose iyo niicda. Taageer, ha qaato, ha gaaro. Waa walaalkaa, waa magacaagii, waa adigoo tege haddaadan adigu tegaynin. Maalin wanaagsan.
Ujeeddada aan ka leeyahay halka kan waxaa weeye bulshadayda Soomaalida oo St. Cloud degan inaan idinla hadlo. Runta in la isku sheego wax ka fiican ma jidho. Magaalada tan dhallinyaro badan baa oroday oo haddana oroday oo haddana oroday, aad u oroday oo mar kasta oroda. Waa weynay, waa weynay, waa weynay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto markii aan wax heli lahayn. Haddeer hadda waxaan ka nimid doorasho yar oo kursi countiga uu leeyahay ah, waa ku khasaarnay. Waa meeshii aan ugu xooga badnayn bay ahayd, ugu rajada badnayn, laakiin laciinnimo naga badatay iyo isku kalsooni la'aan naga badatay baan ku weyn. Huda waxay sheegaysa waa run. Qof markuu dhaho waa ordahayaa, mid kalaa dabada ku dhigo dhaha anna waa ordahayaa. Waana joogaan ragga saas yeela, miiskay hadda fadhiyaan, waa joogaan. Waxaan codsanaynaa in horta la istixgeliyo oo aanu anna ku ogolaanno in hal qof noo ordo. Marka la ordahayo Soomaaliya wixii yaalay oo qabiilka iyo qurunka halkaana keenay ahaa, Minneapolisna waa lagu hayaa oo waa aragnay doorashadii dhacday, halkaana waa lagu hayaa oo waa dhacday. Marka been isku sheegi mayno. Ama Soomaalinimaad helaysaan oo waxbaad yeelanaysaan, ama waad waayaysaana taad ku socotaan ku socda. Wax kalena, mid kalena waa idin warsanayaa. Dadka hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan fadhiya, fadlan inta ilmo codayn kara ay guryahooda joogaan gacanta ha taagto. Imisaa gurigooda laga codayn karaa? Dadka meeshaan jooga oo guryahooda laga codayn karo waxa weeye guri kasta oo Soomaali ah saddex, afar, shan ilmuhu aan dhalay oo codayn karaa jooga. Waxaan ogahay ilmuhu ma codeeyaan, dhallinyaradu ma codayso. Haddii dhallinyarada aysan codayn, maxaad sugaysaa? Meesha aad joogteen baad joogaysaan. Waxaa loo baahan yahay campaignka marka la waxaynayo, dadka aan la hadlahay waa gabdhahaas yararka ah weeye, da'diinna weeye waxa wax doorta oo wax raba oo wax heli kara. Adinku haddaad orodaan oo albaabada garaacdaan, waa helaysaan. Annaku waa daallay, albaabna garaaci mayno, beenna sheegi mayno. Adninkaa iskale wakhtigiinnii weeye, albaabada garaacda.
Haddaad garaacan weydaan oo isku duubnaan weydaan, waxba heli maysaan. Thank you. Waxaana rajaynayaa inaad isbedeli doontaan. Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, horta in yaroo kaftan aan ka horraysiiyo. Cabdi Dhaysane maalintuu isoo wacay, markuu ii sheegay uu ordaya, aad baan ugu farxay, waayo derbi adagoon la gudbi karin ayuu mar walba tegaya, ka soo noqonaya. Hadduu jabsado, annaga way noo jabaysaa derbigaas. Marka horta middaas inaan ogaano waay. Waxaan u soo qaatay Raila Odinga. Raila Odinga waxaan ku dhahay si uu ordayey wuu ku dhintay, anoo la kaftamayo, laakiin wuxuu ka qaaday magac. Maalintii la aasayey siyaasiyiintii madaxda soo noqotay isagaa ka magac dheeraa, inaa xasuustaan ma aqaan. Marka Cabdi Dhaysane derbiga adag wuxuu u baahan yahay taakulo dhaqaale iyo xoog iyo mataqaana wax walbo inaan iskugu geenno. Sidaa ogtihiinba, haddii aynu Central Minnesota uu Cabdi ka soo baxo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaan miiska, waxay dhahaan haddaadan miiska ku jirin, menuga ku jirtaa. Menuga haddaan galnana dee waa garanaysaan wixii macnaha ka soo bixi kara. Cabdi doorashadiisa waa doorasho innagoo dhan noo macnaha guul noo ah. Anigu waxaan ballan qaadayaa in aan macnaha albaabada la garaaco, dhaqaale iyo wax walba aan geeyo. Doorashada hadda ugu dambeysay, yar Amiin la dhahaa orday, anigu ma codayn karin, Wilson Park aan deganahay, kuma jiro mataqaana meesha aan ka codeeyo, laakiin waxaan anigu hadda Amiin oo kale isma naqaano, laakiin waxaa igu filan nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ordaa inuu yahay. Sidaa darteed ilmaha abtigu ahaa iyo qaraabadayda wixii oo dhan qaar baan meel aysan raalli keena kiniisad aan geeyey inay ka codeeyaan. Marka kolley Cabdi istaraatiijiyada uu ku soo baxayo waa u degan tahay, laakiin mid kale aan ku darayaa oo intaan meesha joogta aan ka codsanaya waxay tahay, aniga intaasoo waalid u ah magaaladan degan, familiga aniga hooyadii laga soo bilaabay ilaa iyo dee kuwan abtiga iyo adeerku ahay ayaa waxay gaarayaan 30 iyo dhowr. Intaas haddaan mid walba mid kale aan dhaho Cabdi Dhaysane magaciisa meel gaarsii, because qof walba network iyo connection aan leenahay, soo maa? Nin walba oo meeshan jooga waxaa looga baahan yahay xaafadaada ilaa iyo dee saaxiibada ilaa kuwaa la shaqayso inaad ka iibin karto Cabdi Dhaysane wuxuu yahay. We need a new face, a new blood in this District 14A, and that will be Abdi Dhaysane. And as in the post says, voice for all. That means Abdi will represent each and everyone in central Minnesota, not only Somalis, but every human being who is in central Minnesota. And that's why you need to vote for Abdi Dhaysane. Thank you.
Someone running for Congress, U.S. Congress. We have Doug Chapin. Please help me welcome.
My name is Doug Chapin. I'm running for Congress against Tom Emmer in the Minnesota 6th District. I have been working in and around public service my entire life, and I can tell you that our system of government always works best when we have smart, dedicated, kind, and brilliant people in our government. And Abdi Daisane is exactly that kind of person. Abdi understands the importance of the rule of law, but he also understands people, and he understands the importance of community. And unlike many people who often stand up at these podiums, he won't just ask your vote and then disappear after Election Day. He will be with you, and you will be with him in St. Paul. Next year, we have the opportunity to bring back a form of government that actually stands with and for working people. And people like Abdi Daisane and hopefully me want to represent you in St. Paul and in Washington. It will be a long road. It will be a hard road. And if you forgive me, I'm going to try this. Waxaan aaminsanahay inaan guuleysan doono. I believe that we will win. Thank you.
Wiilka.
Ha la taageero Cabdi, ha la taageero Cabdi. Waa nin wanaagsan, waa nin karti leh, waa nin waxgarada, waa nin wanaagsan. Waan la soo shaqeeyay, anuu 2 sanaan la soo shaqeeyey. Waa nin aad u wanaagsan oo nin waxgal ah. Ha la garab qabto. Meesha hadduu tago waynu wada tagnay.
Marti sharafta meesha isugu timi waan salaamahaya. Haddaanu nahay gabdhaha Saint Cloud jooga, annagu naf iyo maalba heegan baan la nahay inaan wiilkayga ku taageerno. Waa mahadsantihiin.
Innagoo taageero u muujinaynaa walaalkeen Cabdi Dhaysane, laakiin waxaan u baahannahay reer Saint Cloud saddex arrimood inay caawa isla fahmaan islana qaataan. Midda koowaad waxay tahay, ceeb baa Soomaali dul hoganaysa ka timiday stateka Minnesota, gaar ahaanna magaalada Minneapolis. Ceebta ka timiday Saint Cloud ha noqoto tii maydhi lahayd, gacmahana ha isku tuubato. Laakiin Saint Cloud ceebteedu waxay ahayd hadda ka hor kor umayna qaadin arrintaa, hoos bay gacmaha u maydhanaysay, hoos bay nijaasada isugu maydhaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Gacan geel jire kor looma maydho." Laakiin reer Saint Cloud way isku dhaqayeen, inaan la arkayninna way moodayeen, laakiin nin walboo caqli lihi wuu arkayey, wuuna ogaa. Laakiin arrintaa cidda maydhi karta ee si guudna Soomaali ceebta uga maydhi karta, guulla u soo hoyn karta Saint Cloud, waa intan meesha fadhida oo ay hor kacayaan saddex qaybood oo mar walba daaha dabadiisa fadhiista. Kow, nimanka odayaasha ah ee leaderka communityga Soomaalida ah waa inay madaxooda bannaanka soo dhigaan oo ayna cumaamadda xagga dambe u xidhanin. Waa in la arko wejigooda oo muujinaya inay u campaign garaynayaan Cabdi Dhaysane. Labo, ganacsatadu waa inay xaqiijiyaan, maadaama oo uu Cabdi Dhaysane u taagan yahay meeshaa inuu u ordo, inay ilaaliyaan midnimada Soomaalida ku dhaqan magaalada oo ayna noqon niman jeebkooda ku maamula kana ina hebel ah oo aabbannimo ii xiga. Arrintaasna ganacsatadu waa inay ku baraarugsanaato oy ogaato. Ta saddexaad, waa in la helo dhallinyaro isku duuban oo ay ka go'an tahay Cabdi inuu soo baxo. Saan dareemayna, Cabdi 10,000 oo cod buu u baahan yahay. Inta looga codaynayana wixii waddada divisionka xaggaa ka xiga, webigana xaggan ka soo xiga, South East cod kuma leh, laakiin Southka cod wuu ku leeyahay, Northkana cod kuma leh. Waite Park ilaa intaa u dhaxaysa ilaa St Joseph Cabdi cod ayuu ku leeyahay. Suuragal ma noqonaysaa Soomaalidu hadday istaagto oy arrintaa ku midowdo Cabdi inuu waayo kursigaa? Ma waayayo. Hadday Saint Cloud daaha dabadeeda markii hore ku dhuumanaysay, caawa waxaynu ognahay dad badani inay inaga maqan yihiin oona meeshan joogin, laakiin waxaynu rabnaa inaynu si cad oo muuqata isugu nimaadno, una wada hadallo, iskuna garab taagno campaignka Cabdi. Dhammaanna xubnaha communityga Soomaalida ka dhex muuqda ee xafiisyada albaabadooda garaaca ee yidhaah "Soomaalida annaga ayaa matala", inay halkaa isa soo taagaan oo yidhaahdaan "Waxaan taageersannahay Cabdi Dhaysane, Soomaaliduna ha u codayso Cabdi Dhaysane." Iyagaa laga rabaa. Hadday odhan waayaan, laftirkoodu waa ina hebel hebel, wuxuuna raadinayaa midkuu isagu bar garanayo ina hebel hebel ah oo aan Cabdi Dhaysane ahayn. Laakiin haddii aynu ka aqbalna innaga ceeb inagu tahay. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaan lagu ceeboobin, Cabdina uu soo baxo, hankiisana iyo hamigiisana uu ka run sheego. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku qabsanayaa hadalkii Cabdiwahaab oo uu yidhi qof walba oo bulshada matala inuu codkiisa bannaanka soo dhigo, oo loo baahan yahay inaan u wada istaagno walaalkan Cabdi. Anigu shakhsi ahaan Cabdi Daysane waa nin aan xiriir wanaagsan leenahay, isku meel aan ka nimid oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan muddo joognay. Waxaan ku wareystay Xidig TV. Waxaan ula socdaa si hoose barnaamijyada uu doonayo inuu bulshada u qabto oo aan aad ugu qanacsanahay.
Taa marka dhinaca la iska dhigo, waxaan filayaa xataa hadduu waxba noo qabanin, kaba soo qaad waxba muu qabanin, waxaa ani aan filayaa inay nagu filan tahay oo keliya inuu noogu biiro baarlamaanka Minnesota, xataa hadduu waxba qabanaya. Laakiin mali waxba ma qabanayo, oo waxaan filaynaa inuu wax badan qabto oo waxyaabo badan oo aan horey loo qabanin inuu qabto. Waxaana filayaa isaga arrintaa ballan qaadi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan in yar sii raaciyo Cabdi. Dad badan ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan uu nin ganacsado ah, daycareka iyo howlahaas baa lagu yaqaanaa, laakiin Cabdi waxa uu noo qabta howlo badan oo aanan ogeyn oo daha dabadiisa ah. Wuxuu ku jiraa guddiyo badan oo magaalada ka dhisan oo waqti volunteer uu ku bixiyaa, si isagoo markaa soo maqla waxyaabaha ama lagu xamanayo ama meelo aan laga jeclayn. Marka markuu meesha joogo, qofka Soomaaliga oo guddiga ku jiro, waxaad wixii lagu xaman lahaa waa la yara qarinaya ama lama sheegayo. Guddiyo badan oo magaalada ka jira ayuu serve gareeyey, oo ay ka mid tahay Paramount Center for the Arts iyo Leaf Foundation, meelo badan. Marka Cabdi waa hogaamiye u qalma inuu na mathalo kursiga uu hadda u taagan yahay oo 14A ah. Waxaa marka ani aan la yaabanahay sababtuu u soo bixi laayahay. Jawaabtana dad badan baa sheegay. Waxaan u baahanay, xalka wuxuu ku jiraa inaan gacmaha isqabsanno, oo ani hadda xaafadda uu ka tartamayaan deganahay, waan u codayn karaa. Waxaan filaya dhammaantiinna sidaas oo kale. Maanta waxay tahay doorashada ma dhowo, waqti badan baa haysanaa. Dad badan, siday Maam Cibaado sheegtay, campaignka marka launch garanayo waxaan wada dhahnaa waa taageersannahay, laakiin baa jirta. Marka sanadkan waxaan rabaa inay waxaa isbedelaan. Mar walba oo maalin baa la gaaraa waxyaabihii caqabadooyinka ahaayeen laga gudbo. Waxaan filayaa doorashada soo socota inaan ka gudubno St. Cloud oo ah magaalo aan lahayn qof Soomaaliya oo xil loo doortay ku fadhiya weli. Waxaan filayaa taas challengekaas wuu noo yaallaa. Qof hadda cod ku tegey, popular vote, doorasho intuu galay loo codeeyey oo xil ku fadhiistay weli ma jiro. Waa challenge yaalla. Waxaan filayaa marka albaabkaas in uu Cabdi.